Degan adi approximately waxaa oran karaya ilaa 7,500 oo qof baa ku degan.
Waay.
7,500 aan ku degannahay, 7,500 aan ku degannahay stateka aan ku degannahay, ma garata? Ilaa 7,500 aa luqya beenu nahay, ma garata? One single Somali, one single waa hadde. Dhibka jiro waxa waaye dadku qaar waa imaadaan, waa guuraan, lama qabsan karaan. Waa ima xaggee Minnesota fiican hadda? Okay, Minnesota waa maxay ku fiican tahay? Maxaa ku aadi Maraykanka? Badda meesha ka gesho waa isku mid. Bad meesha ka geshid ya waa dhanaan, laakiin waxay ku xiran tahay ilmaha. Dadku markay meel wada joogaan, Soomaalidu way isku ceshtaan. Haddii ay dadku yar yihiin, way isku ceshanayaan. Oo waxaan ka wadaa ilmihii iyo hooyadii iyo aabbihii markay ajanabiga iyo dadka cadaanka iyo ummadaha kale ay dhex degan yihiin, aanan dad kale ka dhoweyn, wax la sheekaystaan jirin, wax kale jirin, ayagaa waxay noqonayaan family. Hadday baxayaan, meel wada aadayaan, hadday wax qabsanayaan, hadday ilmo waxaynayaan, familkii saas u deganaanaya. Laakiin markii la dhex tago badda, la dhex tago oo Soomaali aad dhex tagtid, odaygana waa saaqidaya, islaantana waa saaqidaysa, ciyaalkana waa saaqidaya. Taasaa xaqiiqa ah. Laakiin markay meel kale joogaan, ninka xaguu aadaya? Maqaayada kusoo sheekaysta male, meeluu caawa 5 saac soo fadhinaya, 4 saac soo fadhinaya ma jirto. Dadkao dhan waa la wada cararayaa, ma fahanta? Wax asxaan isku samaynaya ma jirto. Luuqluuq waxa ka helaysid male. Habar beena lacag kaga qaadanaysid ma jirto. Oday xanuunsana madaxa aad usoo shalnaynaysid ma jiro, ma fahanta? Marka waxa weeye waa dadka mainstreamka ka mid tahay. Marka waxa weeye Soomaalida Minnesota degani dhibaatada ilmaha maalin walba waa loo guuraa, waa loo guuraa. Wallahi I feel sorry ilaa hadda dadka u guuraa.
Mataqaantaa?
Ha.
Oday dhahaayo ilmuhu inta la imaaday oo dhan kala barow barna, qaarna ka halaabeen, qaar la dilay, qaar jeel. Wuxuu yidhaahday, haddaan ogaani lahaa inay tan igu dhacayso, waa ereygii wallaahi aan Maraykan dhan nace. Adima hooye masaaxibti maxaa shaydaan camil lamanka usoo jeedaa? Bismillah. Wuxuu dhahay, haddaan ogaani lahaa tan inay igu dhacaysa, qaxootina kama soo guuri lahayn waddankaygana, qaxootina ma meelna maba imaan lahayn, halkaas ilmahayga halkaasaa la joogi lahaa. Waa midii Maraykan dhan inacsiise. Wuxuu yidhi, adeer, wax ma maqashaa? Ilmo ma haysataa? Kuwa inta ku dhegaysanay kile kaxayso, inta ku dhegaysanay oo ku maqlayso kaxaysee. Haddaa la carari karta, la carar. Waxba ha sugin, lacag ha sugin, cunto ha sugin, wax ha sugin, gaajo u dhammaada, waddankiina iska aada. Ilin baa kasoo daadata odaygaas. Markaan wallaahi inta kale oo kasii badan oo la garanayninaa jirta. Meelaa maray saakay in waxay meesha gabdhaha shanta gabdhood ku dhinteen baa maray oo adiga Minnesota ay ku taalaa yeelano inay maamulyin way garanaysaa meeshaan ka hadlayo.
94 iyo is like
Yes, wallaahi waxaan arkay
35, 35.
intaasoo gabdhood, intaasoo wiilal.
Kuwii gaari accidentiga.
Aa, gaariga ku dhinteen.
Ah.
Hooyo, telefoona ku jiraa, saaxo.
Ha, meesha new stationka waa.
Haa.
Gabdhaha yararkaa gabdho aad u wanaagsan bay ahaayeen, laakiin qadartuna way jirtay.
Ma qadar bay ahayd, qadar bay ahayd. Ninka nin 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 wuxuu la ciirsanayo ahaa.
haa, May, qadartuna way jirtay, ilmahana waxaa bartaan.
Maya. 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 Gabdhaha ma ka hadlaayay, meeshay ku dhinteen aan dhehe.
May, waa garanayaa, waa garanayaa. Ilmaha waxaa bartaan halkaas raalo xalima raalo. Ilmaha waxaa weligeen bartaan ilmihiina yararkaa teenagerka. Hadda waxaa loo ogolaa xataa 16 inuu laysan qaadan karo, moogtaa, mise 15 kaba, oo macnaha ilmaha aad bay u yaryar yihiin ilmaha maskaxda. Marka waxaa la sameeyaa Haa, waa inaad ku tababartid in ilmuhu ay feejignaan, nalku markuu uu green noqdo inaysan hore ka dhaqaaqin.
Barmada loo ogoleysaa.
Waa inaysan loud music. Hadda ilmaha yararka, Allah u naxariistee, 90% loud music ay dhegeysanayeen. You know why? You know why? Gaariga booliisku cayrsanayo, booliiska qayladiisay maqli lahaayeen, then attentionkoodaa joogi lahaa, ma fahanti?
No, dhibka jiraan kuu sheegaa, saas ma ahayno.
Ha, markuu gaariga music ku daaraya wax ma maqlaysid.
Aan kuu sheego.
Majeyo, sida ku dhacdan kuu sheegaa. Booliiska cityga ma ahayn, wuxuu ahaa highway patrol. Waxaa dhacday exitkii ninkan wuu ka horreeyey booliiska.
35 Ka soo baxeen, ha.
35 booliisku wuxuu ka dambeeyey, like wuxuu ka dambeeyey more than minute and half uu ka dambeeyey, minute and half uu ka dambeeyey ninkan. Marka baa marka trafficna ma jirin straight. Marka wuxuu lahaa red uu lahaa.
Rabshow, ilmaha gabdhahaas ma aho, gabdhaha ma ka hadlayna, waxaan ka hadlahayaa.
Isaga red uu ahaa, no? Ma waa oga, waa oga, maya, waxaan ka
Ognahay, ha, ognahay. Meel kale ku soco baa ognahay, hawl kale, dacwo kale aan wadnay. Haye, ku soco, Cali.
Marka saasuu kusoo baxay. Marka red lightkii gabdhihii oo socda oo taraafikadii labada dhinac isgoynayso buu ninkan dhex gala. Marka taraafikadii dhanka bidixda ah socday wuu soo dhaafay laagle, qofna muusan hit garayn kii gabdhuhu ku toosay marka.
Malakuudka waa markuu soo wada waa nooca.
Waxay kusoo qorayaan red lightku goynayo.
Okay. Horta marka anigu aan saan oo kale nimanku u hadlaan waa hadlaa. Waxaan ku hadlaana waxa weeyaan wax xaq ah baan ku hadlaa. Ilma adeerayaalow, nimankiina hadda meesha ku jira, Maraykan ma tihidin, Soomaali baa tihiin. Markaad leedihiin ilmaha waa in la baraa saan, ilmaha ma naagtaa rabtaa inay barto? Yaa baraya? Su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, qaar baa waxay odhanayaan Maamalyuun raggay nicib tahay, raggay ka soo horjeedaa. Waxaan ku nibcaadaan arka, waxaan kaga soo horjeestana waa arka. Laakiin hadda aniga maanta wiilaan dhala, balwad buu yeesha asagoo 2 sano jira aabihii iga tegay. In badan baan waxaan ku qalqaalin jiray, war wiilkaaga, ilmahaygu waa kala aabba aabe, war wiilkan yarka ah maadaama aad reer yeelatay, anigiina aan qof shaqaynaya ahay, wiilkaagaan yarkaa kaxayso. Horta intaanan kaxayso oran baan waxaan oran jiray, war wiilkaan yarkaa $100na Allaha ka dhige, waxsii. Waa u diidi. Dowladdan u tagay, child supportaan ka qaata. Child supportkii lagu xukumay baan weliba anigu qaar ka daayay. $350 baa la iigu xukumay, isagoo intaa nin Maraykanka waqti hore yimid buu ahaa, intaanoo biil iyo spending iyo balaayo dhan buu keensaday $350. Markaasaani 100 baan u daayey. Marka 100kii markaan u daayey baa waxaa dhacday, waxaa dhacaysa marka in aan ay qayliyeen. Waxaan ku yidhi anigu choice baan leeyahay. Naagtuna hadda idin sheegaya, naagtu choice bay leedahay inay tiraahdo hala ii badiyo iyo inay tiraahdo hala iga yareeyo, laakiin ninku choice ma laha. Haddaynaan aqoonin haddaa idin baraya. Marka anigii markaan choice la isiiyey, anigoo meeshaasaan ku barta oo la yiri adigu korna waa u socon kartaa, hoosna waa u socon kartaa, hoosna waa u socon kartaa la yiri, baa waxaan ku yiri okay. Waxaan idhi $100 ha laga gooyey lacagtaas. Maxaa dhacay markii la yiri? Waxaan ku yidhi mar hadduuba wiilkiisii wixii la siin lahaa uu hadda ka hadlaayo, 100 ha loo gooyo aan ku yiri. Marka waxaan idiin sheegaa, horta ilmaha iyo dalka iyo dumarka iyo hantida waxaa horta ka mas-uula waa nin. Ninkaasoo ama ha caddaado ama ha madoobaado ama diintu doona ha haysto, horta waxaa naga mas-uulka ah haddaanu dumar nahay waa raggaa naga mas-uul ah. Ilaahay baana mas-uuliyadda idin saaray, annagu idimaanaan saarinin. Dhibaatada idin haysa dalka waa soo cunteen, annagiina waa soo yaacna, cadow badweyn baanu kusoo dhexdhacna, badweyn aan garab lahayn baan. Hadaad garab leenahay dalkaygii baa kamaana soo cararneen. Sanad walbana waa dhalaynaa because waa waalanaha. So nin waalan naagta wax u dhalaysa waa waalantaha, nimaan dal lahayn naagta wax u dhalaysa waa waalantaha. Marka nin waalan iyo naag waalan baa awlaad iska dhalay, awlaaddiina waa waalata. Marka yaana u caroonnaa oo dhahanaa ilmaha wax laga qabto? Waa nin waalan. Yaa la dhahanaa dhasha iska yaree? Waa naag waalan. Marka horta dhibaatadaasaa jirta. Dhibaatadaa jirtana Ilaahay mooyaane dee wax wax ka qaban karoo kale ma jiraan. Laakiin Allah waxaan ka baryaynaa usha inuu dhexda nooga qabto oo noo gargaaro. Wiilka hala baro, mataqaanaa, ilmaha hala baro, ilmaha hala baro dahaarada. Yaa bari lahaa? Ninkii bari lahaa waa maqan yahay, waa misil. Ama wuxuu yidhi na waa soo shaqaysanaya, cayr qaado adiguna guri shan deg ama loo inkama deg ama saan deg buu yidhi. War waxaan idiin sheegaa, nin Soomaaliyeedow, inta daaqad soo qabsatid ha hadlin. Ilahay idinku dhaarshay, iska aamusa ama caana daatay dabadoodaa la qabtaaye. Ilma adeerayaalow, Dadku markay aad ka xishoon weydid kaama xishoonayaan, soo ma ogid? Waxay soo dirayeen, waxay hadda waxaynayeen fatada Xasan Sheekh heesaa lagu qaadayay, waa madaxweynihii dalka. Dadka markaad ka xishoon weydid, caruurta iyo naagaha iyo dhalinyarada, indheer garadka, mataqaanaayeto, wax magaradka, intuba aday kugu mashquulayaan. Heer waxaan maraynaa maantayto la qaado hees lagu qaado futada Xasan Sheekh, madaxweynihii Soomaaliya, in karaamo darro halkaas shacabkiisii iyagoo Xamar jooga weliba ay hees ku qaadayaan futada Xasan Sheekh. Maxaa gaarsiiyey halkaas? Maxaa idin gaarsiiyey? Wiilkaagu wax kaa maqli waayaa ku gaarsiiyey. Midda maanta taagan oo anigu aan ka hadlayo, aniga i haysata, wiilkaas balwadda inta yeeshay asagu choice garaystay shalayna, maantana asagu choice garaystay inuu ka baxo. Wil darowga waxa la dhahaa ku jira maskaxdiisa intay wax tufayso in la caawiyo u baahan. Baan aabihiis wuxuu yidhi: "Nacayri na adaa waddanka kasoo kaxaystay." Macay baan ku leeyahay inaan soo kaxeeyo? Idinka hadda idin weydiinayahay, macay baan ku leeyahay in aan soo kaxeeyo? Macay baan ku leeyahay inaan xanaaneeyo? Macay baan ku leeyahay? Mise Ilaahay baa walaalay adigana kuusoo mataqaanaayeto kuu khasbay, hooyadiisaa tahay, shalayna waa soo korsatay, maantana shalayna waa isagaa khaladka doortay, maantana waad garab taagan tahay, inuu idhaho ama uusan midnaba inta dhihin u dhaho: "Walaalay, anugu waxaanan ku caawin karaaye, waxaan hoo waxaanan haynahay weydiin," inuu dhaho. Ilma adeerayaalow, anagu waa daalanahay, waxaana na daaliyey waqtigaa na daaliyey. Cadaawadda aad idinku isu qaadeen oo qabiil qabiilka isugu qaadeen baa na daalisay. Awlaad aan kontarool lahayn oon iska dhalayno, weliba kuwa ugu fiican baan ku jira. Anugu saddex caruura, shan baan dhalay, oo mid waay anoo yar bayba iga saqiirtay, midna wiilkaanay ka yaraydoo iyana waa iga saqiirtay. Saddex baan horta anigu caadi u koriyey oo intaan lasoo toosay aan koriyey. Gabadhaas kalena 7 bilood bay ku dhimata. Anoo gabar yaraan dhalay, hooyaday baaba ii korisay, ii haysay markay dhimanaysay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, nimanka Soomaaliyeedow, caana daatay dabadoodaa la qabtaay, isdaba qabta. Caana daatay dabadoodaa la qabtaaye, ilma adeerayaalow, isdaba qabta oo laba isku daba qabta. Guur iska daayo, ciniin iska dhiga oo waxba ha dhalanina. Oo aanay ahayn, ilma adeerayaalow, haddaad wax dhalaysaan, waxaad dhasheen idinkaa ka mas-uulaya, mas-uuliyadda qaada. Ilmaha dadka Ilaahay dal ay ku ceshadaan bay leeyihiin. Dalka iyagii nabad maahana, dalka hagaajiye. Dumarkan iska baara markaad guursanaysaan, adiguna isbaar. Inaad waalan tahay isbaar, inay iyadu waalan tahayna iska baar. Aniga intaas waa iga talo. Markaad qooqdid dhog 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 dhog, markaan hadda ninkan waa dhawatan cod ka duubayay isagoo ila hadlayo, aan weli walaa ku duubaya. Markaad aniga futada ka dhig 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 siinaysid, waxaaga ma ceshad? Isbaarmihiisa ma iga ceshado? Markuu ilmaha igu shubaayey ma iga ceshado? Markuu arooska taashka ii saarayay, anoo laba carruur, saddex caruura, gabar iga saqiirtay iyo wiil iyo gabar anoo haysta, buu taash ii saara. Soo markuu taashka ii saarayey, muxuu iigu saarayey? Muu iga baara maskaxda xataa dhoo na maxaa laguu soo furo oo saddexda caruur oo kale nooca u wadata, mid kaa saqiirtay iyo laba aad wadatid. So marna waa ka waxaa la dhahaa, marna waa ka tabaryar yahay, marna waa ku tugtugxun yahay, miyaa la dhahaa? Inay waxaa idiin sheegay, anuu nimankaan la talinaya, gabdhahan masaakiintaayo ama saxa anuu lama talinayo. Nimankan bar intiina miyirka qabta, inta waalan baa kolay idinku badanay, isdaba qabta oo inta waalanna u taliya, idinkuna wanaag keena. Anuu intaasaa idinku maamiliyo. Raggay neceb tahay, ragga maxaan ku nibcaa? Kaan hadda leeyahay iigu soo duceeya waa nin anaa dhalay. Kaan leeyahay war ila caawi waa nin anuu iqabi jiray. Kaan maanta wax u sheegaya waa nin Soomaaliyeed. Haddaan idin nibcay, ma waqti baa idinku lumin lahaa? Ilaahay subxaana watacaala baa talada gacanta ku haya. Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto.
Aamiin. Waa horta waa ku saxsan tahay 100%. Intaad sheegaysid waa xaqiiqo jirta weeye. Waana waxyaalaha ummadda dadka Soomaalida loo baahan yahay inay wadaadadana ka hadlaan, dadka cilmi lagalana ka hadlaan had iyo jeer. Nin kastana gabadhuu dhalay iyo ilmaha uu dhalayna, Soomaali haddaynu nahay, waxaan horta wax hadda maanta aan bilownama waa waxaan la soo guurnay weeye. Waddankii baynu kala nimid. Aabbahan iska tegaaya oo mas-uuliyad darrada ahi, waddankii baynu kala nimid. Haba ahaataba, waddanka iyaga wuxuu ku fiicnaa abti baan lahayn, adeer noo naxaan lahayn, abti noo naxaan lahayn, oo at least haddii uu ninkii tago ama waxoodo, tol iyo ehel baynu lahayn oo dhinacyada naga labada dhinacba ina caawiya.
Laakiin maanta meesha la joogo waa meel gaalo weeye. Cid iscaawinaysaa iyo qof qof caawinaya ma jirto. Maxaa nala gudboon marka? Arrinka aa sheegayso waa ku saxsan tahay. Mas-uuliyadda ninka ragga ahi Ilaahay baa saaray mas-uuliyaddan. Maalintuu gabadhaas yidhaahdo qabiltu, yidhaahdo, uu yidhaahdo waa xaaskaaga ma noqonaysaa? Haa, anaa mas-uulka uu yidhaahdo, asagana ayadana mas-uul buu ka yahay, caruurtana mas-uul buu ka yahay. Nin oranaya islaantiiba ay dhibtay iyo islaantiiba ay waxaysay, qof asaga uu mas-uul ka yahay hadduu u dulqaadan waayo, yuu u dulqaadanayaa? Marka ilmaha yaga dumarkana in ay helaan dumar waaniya. Hadda adiga intaad dadka u sheegtid iyo intaa hablaha kale u sheegaan, waxaa fiican qofka waxa in la dhegeysto oo si fiican qofka u dhegeysto, oo ah gabdhahoo kale maanta Maraykanka jooga iyo kuwa hadda soo kacaya inay ka digtoonaadaan aabbaha ninka ay guursanayso. Keliya aysan fiirinin ayada hamigeeda iyo shahwada ku jirta inaysan fiirin. Waa inay kow tidhaahdaa ninkaani, walaalow, aniga waxaan rabaa intaan isbaranayno inaan noqdo qof productive ah, ilmana dhalo, at the same time inaan shaqaysto, laakiin inaan guri joogo 10, 11, 12, 13 cida inaan dhalo keliya ma aha. Qofka markuu baari u yahay xaaskiisa 10 way u dhali kartaa, dhibaata male. Haddii ninkii uu baari yahay oo ilmihiisii korsanayo, 10 ha loo dhalo. Laakiin ninkaani qofka intuu baranayo waa inuu ogaado waxa uu yahay. Gabdhuhu waa inay bartaan.
Dhex galo. Horta gabadhan aad leedahay waa inay tiraahdaa horta yaa dhalay. Anugu kama hadlaayo gabar kortay, gabadha yaa dhalay?
Gabadha hooyadii
Gabdhihiina, listen, gabdhihiina maxaa tahriibiyey? Gabdhihiina maxay suuqyada uga shaqeeyaan? Gabdhihiina maxay u dhaqaaqaan? Because gabadhii raggaad dhihi jirtay ehel baa jiri jireen, nin adiga kula eg oo kula mid ah caqligiisi baad hadda ammaanaysaa, adigana kaagi waa baabi'isa. So gabadhaadu nin maba shukaansan kartaba. Hadday shukaansatana aday kuu keeni lahayd, laakiin maxay ku aragtay adigiyo reerka joogin? Gabadhaadu waa baadi, adaana baadi ka dhigay. So inta gabadhaanba guurkeedaba aan la gaarinin, guriga salkaa laga hagaajiyay. Salkii soo maaha wax hagaajinta u baahan?
Hadda waa ogahay.
Haddaad gabadhaadii, nin walba oo Soomaaliyeed, anigaan kula hadlayo, aabbahay waagi hore waxaan ku ooyi jiray oo haddaan aabbahay ila joogi lahaa malay kufsadeen baan ku ooyi jiray. Laakiin waxaan arkay kuwa guryahooda dhexdoodii walaalahood ku kufsadeenoo ku ureeyeen baan arkay. Daas halkaas waa ku caafimaada. Marka waxaan kuu sheegaa, aas aaska ninka reer baadiyaha ahaan jiray gabadhiisa 50 halaad buu ka qaadan jiray. Soomaalidu caybay u qabtaa, waa la gadan jiray gabdhaha. No, lama gadan jirin. Gabadhiisii isaga hadda wax baranin oo laga yaabo inuusan diin barin oo maadi uusan bahaysanin buu gabadhiisa 50 halaad iyo awr baar qaba iyo qori ka qaadan jiray. Maxaa keenay inuu ninkaas isagoon education lahayn inuu gabadhiisa intaa ka qaato? Waa gabar asaga ogol, waa gabar uu hooyadeed qabo, waa gabar uu dhaqanayo, waa gabar uu korsaday, waa gabar uu ka warqabo waxay cunto. Aabbo, markaa magaalada aadi dugaagad ii soo gad, geedii gacanta la gashan jiro caagga ahaa. Laakiin ma ahan gabar la yiri hooyadeed maalinta la furay la inkiray. Like me, hooyaday aabbahay tu nin lacag leh waa aabbahay 1963dii mise 64tii iyo shantii maqa, saddexaas sano dhexdooda mid Xayli Salaase u tegey. Nin lacag leh buu ahaa aabbahay. Inuu aniga hooyaday shaah bay karin jirta, shaah bay igu soo korisay, Allah u naxariista, maanta kulligood waa wada dhinteen. Hooyadaydaa shaaha igu korinaysa, inuu kiintaal sonkora siiyo oo dhaho caruurtaada shaahaad kula karinaysaa u samcaanayso, yaa uu siiyo xaq u lahaa. Maalintii ifuray waxaad moodaa anigana inuu ifuray, hooyadaysu u fura, anna ii fura. Nin walba, gabar walba oo dayacanna aabbaheedaa dayacay. Gabar marka ma American joogay? Maya, guriga aan ku dhashaan joogay. Gabar walba oo dayacan, gabar walba oo suuqa gasha, wiil walba oo dayacan aabihiisaa dayacay. Kuwa qurbaha joogana somaada garan, aabbaha wanaagsan oo ilmihiisa gacanta ku haysta maha aabbaha qooqooqano maalin walba qadhow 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 futada xinta ka dhuqdhuqsaaba meel aadayo aba naag soo guursanayo, mataqaanaato cimilada la socda.
Ha, waa summer, waa winter, waa baalkii ordaya, caqliga aan lagu arago, taraagga saarano, caruurtiisa aan ka warqabino, naagtiisa aan ka warqabino, gurigiisa aan ka warqabin. Ma ka hadlaya anigu ninkaas. Ninka maankaa baan ka hadlaya oo og laba arrimoodba. Qaar baa waxay dhahaan inaan wax dhalna ma rabno, sababta waxa weeye ma handle garayn karo. Waa runtiis. Laakiin kuwa maanta iska guursanaya, Kenya imaada naag buu ka guursaday, Soomaaliya tagay naag buu ka guursaday, America jooga naag buu ka guursaday, Yurub buu aaday naag buu kasoo guursaday. Muxuu dhalayaa? Maalin walbana xataa isbaarmaha iskama xiraaye, maalin walbaba ilmuu dhalayaa. Ilmahaas marka yaa muntay? Ma hooyadii baa baraysa marka dhaqanka iyo xaqa iyo yaa baraya? Ana nin Soomaaliyeed haddaad tahay, waxaan ku oran lahaa, mataqaanaa, keep silent, aamus please, waa ku baryayaay. A iyo B soo Kaadi Xaliima, please, ha iga dhexgeline.
Hal mar ani aan hadlo.
Oo taga dadyowga muslimiinta, gaalo iska badaa, muslimiinta caruurtooda dhaqda u taga, barta sida reer iyo caruur loo dhaqo. Gabadha aa guursanaysid, gabar aabaheed gacanta ku haystay ma taha, mise waa gabar dib jiroo dariiqa wareegaysa? Aniga nimankay guursaday kulli waxaan ahaa gabar hooyo single mother dhashayoo shaah hooyadeed walaaqa jirto, iyadoo 6 jiro la kubsaday. Ninka ii guursaday dayuus buu ahaa, doqon buu ahaa, because nolosheedaba kama warqabinin. So waxa weeyaan, idinkuna haddaa taa ka.